Kulankan oo looga hadlayay xoojinta nabadda, wadajirka bulshada iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey hay'adda Tubsan xafiiskeeda Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Shilin iyo wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa soo dhoweeyey kulankan oo kaalin ka qaadanaya sidii bulshadu u xoojin lahayd nabadda iyo wadajirka ka dhexeeya.
Mashruucan nabad dhiska iyo isku soo jiidka isdhexgalka bulshada runtii iyo bulshaduna isu timaado aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Meelaha dhibaatooyinku ay naga haystaan ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Hadda Galmudug horumarkeeda kale runtii aad uu u wanaagsan yahay, laakiin meelaha ugu ka leenahay ka mid tahay arrimaha dagaalada soo noqnoqonayo deegaanada ka jira iyo xasradaha ka kacaya dhulka miyiga ah. Marka program saas ku saabsan aan noo keento runtii waan ku faraxsannahay. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan madaxa inta shiilno aan aragti ka soo saarno looga gudbo conflictiga mar kasta ka imaanaya sida loo wada degan yahay.
Waxaa la rabaa marka in laga leeyahay go'aamo, laga leeyahay odayaalka iyo culummada iyo amniga inay wada shaqeeyaan, in maamulka lala shaqeeyo. Waxaanad ogaateen haddaad aragteen dal hormaray, wuxuu ku hormaray waa dowladnimada. Wuxuu ku hormaray in dowladda la taageero, in lala shaqeeyo. Hal maalin oo keligeeda amniga iyo nabadda iyo dowladnimada lagama maarmo. Waliba annagu isaguna haddaan reer Cadaada nahay, waa lagu soo caana maalay. Marka waxaa la rabaa in la xoojiyo oo qof kasta meesha uu joogo uu ka saaro awoodda, uu iska xil saaro. Tan kale, barnaamijka waxaa ku jira fikradaha xagjirnimada. Soomaaliya waxa maanta la degay waa xagjireen mutadarifiin dad ah oo diintii dad ku dabagediyey, oo dadkii dhammaynaya, oo ummaddii qarxinaya, oo ummaddii laynaya, oo dadkii halaagaya waaye. Meel kalena kama imaane, waa dadka ilmihii dadkaani dhaleen oo Soomaalidu dhashay, ayagii oo inta wax daran lagu shubay diintii lagu dabagediye waayo. Qof kastoo marka ka midi dadka waxaa la rabaa inuu dadka ka waaniyo, kowna uu gurigiisa ka bilaabo, fiirsho horta ilmihiisa xaggey ku dambeeyaan, xaggey jiraan. Xal cunug hadduu dibada xaguu meel adinku aadan malaynayn ayay inka soo gelayaan.
Axmed Salaad Ibraahim, madaxa xafiiska Tubsan ee Galmudug, ayaa xusay in kulankan uu qayb ka yahay wacyigelin ay ka wadeen deegaanada Galmudug, uuna diiradda saarayo mowduuc muhiim ah oo bulshada baahi weyn u qabto, ayna sii wadayaan nabad dhiska iyo la dagaalanka xagjirka.
Fahamka nabadda iyo isku soo dhawaashaha bulshada, sababaha khilaafaadka keena iyo xagjirnimada ee ugu waaweyn, doorka hogaamiyeyaasha bulshada ee xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Doodaas waxay ahayd dood miro dhal ah, marka waxayna kusoo gabangabowday si guul ah. Reer Cadaado waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaanan kula dardaarmayaa inaysan halkan ku ekaan. Magaaladii ayaa maantay dadka waxaa indho u ah dadka magaalada jooga, ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meelaha miyiga ah oo isku dhacyadu ay ka jiraan, wacyigelin laga sameeyo. Waxaa la rabaa in bulshada la isku furo magaalo ilaa iyo magaalo, si ay dadku u wada ganacsadaan, si dadku ay iskugu kalsoonaadaan oo iskugu soo dhowaadaan.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.